Qaar ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa lasoo sheegayaa inay ku biireen dowlad goboleedka Puntland, waxaana wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa oo ku sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciidamadaasi. Waryaheena Faysal Kacaan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Iyadoo maalintii shalay toole qaar ka mida saraakiisha ciidamada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, la sheegay inay ka goosteen Somaliland kuna biireen ciidamada Puntland, ayaa saaka subaxii waxaa ka falceliyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid. Wasiir Cabdiqani oo u warramay qaar ka mida warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi maxkamad la tiigsan doono si ayna usoo noqnoqon ciidamada hadba dhinac u goosta, na taga Puntland marna kusoo laabta Somaliland, si ayna u dhicin mar kale in ciidamadaasi laga qaadi doono tallaabo adag. Uu sheegayna inay u gudbiyeen maxkamadda gobolka Sanaag si kiiskoogaasi halkaasi loogu garnaqo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gaashaandhigga Somaliland, Muster Cabdiqani Fariid, waxa uu yidhi:
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaayeen. Waxaan fariin halkan uga dirayaa ciidamadii ka goostay Jamhuuriyadda Somaliland ee ka baxay in ay noqdeen niman kasoo horjeestay dowladoodii, dowladumis noqdeen, laguna maxkamadeynayo wixii maanta ka dambeeya kiiskoogii amba garnaqsigoogii ka bilaabmi doono, insha Allah aan u gudbin doono maxkamadda darajada koowaad ee gobolada bari. Waxa weeyaan waad aragtay intuu berina halkan galo ayuu haddana maalinta dambena halkan imanaya. Maalinta uu yimaado ayaa wixii xukun halkan ka soo baxa noocu doona oo ahaadee ayaa lagu xukumi doonaa, laguna dhaqmi doonaa haddii la yidhahdo. Baran maxaa loo weerarayaa? Baran Somaliland bay ka mid tahay, in amnigeeda la sugo mooyaane oo ciidanku meel walba uu joogaa, Hargeysadaa buu joogaa, kuwa talisadiisii kule inuu tago meelo kasta Somaliland ay tahay, xad kasta iyo dhul kasta leedahay Somaliland uu tagaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, amba ciidan qaran ha ahaado, amba ha ahaado ciidanka asluubta ha ahaado, amba ciidanka badda ha ahaado, amba ciidanka booliska ha ahaado, dhammaan ciidamada kala duwan Somaliland meel ka xaaraama oo Somaliland ma jirto. Meel ay Somaliland leedahay meel kuma xadgudbayno, meel kastoo Somaliland leedahay meel way ka tegi karaan. Intii alla intii hawsha u dhaqaaqday iyo wixii soo dhacaba dhibaatadaas sameeyaba, mar kasta wax dambe sidaa u dhici doono oo iska soo geli doona ma jirto. Mid walba mid maxkamadda darajada koowaad waan xukumayna, waayo waa nin garadumisa, waayo nimankani darajo madaxweyne ku fadhiya, nin gaashaanla dhaxa ah waxay macnaheedu waxa weeyaan shan jeer ba ayaa waa shan jeer digreeto madaxweynaha, ciyaar maaha. Garbihiisa waxaa saarnaa qiimihii iyo karamkii Somaliland, laakiin wuu dumiyey, waxaana lagula xisaabtamaya wuxuu sharcigu ka qabo.
Sidoo kalena wasiirku waxa uu ka hadlay cafiskii madaxweynaha Somaliland u fidiyey qaar ka mid ah ciidamada Puntland oo ay Somaliland gacanta ku haysay iyo waxyaabaha keenay in cafiskaasi loo fidiyo maxaabiistii Puntland ee Somaliland haysay.
Waxa weeyaan wixii ciidan kasta oo waxa weeyaan la isweydaarsanaya amba la cafinayo, mar walba dagaalka wax walba uu ka iman karaa. Waxay hayaanna waa laga rabaa. Annagu haddaan nahay Somaliland, hay-adaha internationalka amba CRC haddii aan lahayd, waxaan ogolnahay inaan u qabsoonno waxa ay wadaan nimankaas Soomaaliya kasoo jeeda, inaan waxa weeyaan dhibaatadooda ay naga daayaan oo dhulkayga anagu mar walba aan xadidnaa rabnaa. Cafiska annagu waxaan ugu talagalnay si wada noolaashihii caadiga u socdo oo nolosha caadiga u socoto, inaan caalamka tusno inaan anagu dhibaato wadin. Iyagana waa laga rabaa wax alle wixii ay hayaan.
Geesta kale wasiirka ayaa waxaa ka hadlay xaaladii degdega ahayd ee gobolka Sanaag lagu soo rogay halka ay marayso.
Horta wax walba waxaa ka horeeya amnigii. Markuu qofku amnigii helo ayuu tukan karaa, cibaadeysan karaa, guursan karaa, noloshii caadigeeda markaasuu samayn karaa. Laakiin haddaanu qofkii amni iyo masaajidkii aanu geli karin, isleeya aana lagu dili oo dhibaataa lagugu samayn oo amniga aanu haysan, hay-adda wax u tar kartaa maxay noqonaysaa?
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.